Maxkamadda Ciidanka Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan ku ritay rag loo haystay inay ka dambeeyeen qaraxii 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkii tagay ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda ayaa shan eedeysane oo loo haystay qaraxaas waxa ay dhegeysanaysa dacwadooda, waxaana go-aanka maxkamaddu ay gaartay ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, oo uu sheegay in shan eedeysane oo dembiye kala duwan loo haystay maxkamaddu ay xukuno kala duwan ku ritay, halka kuwo qaarna ay fasaxday.
Xasan Aadan Isaaq Cali waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, isagoo horjoogo u ah qaybta fulisa qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee ka howlgasha gobolka Banaadir, mas-uulna ka ahaa labadii gaari ee 14-kii bishii tobnaad 2017 ku kala qarxay isgoyska Soobe iyo waddada Danwadaagaha. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in gaarigii ku qarxay waddada Danwadaagaha uu Xasan gacantiisa ku waday, qaraxyadaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad shacab ah oo gaarayo 776 ruux. Eedaysanaha labaad, Cabdulaahi Ibraahim Xasan oo maqano ah, waxaa lagu eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan yahay soo iibinta gawaarida ay kooxdu u adeegsato qaraxyada, isagoo lahaa gaarigii hoomeyda ahaa ee ku qarxay suuqa Beerta 26-kii bishii 11aad 2016, iyo gaari TM ah oo ku qarxay isgoyska Soobe 14-kii bishii tobnaad 2017. Xasan Aadan Isaaq Cali waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 2, Cabdulaahi Ibraahim Xasan Absuge oo maqano ah waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. 3, Cabdiweli Axmed Diiriye waxay maxkamaddu ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga laga sii daayo eedaysanayaal: 1, Mukhtaar Maxamuud Xasan Rooble iyo Cabdul Cabdi Warsame Cali. Ciddii aan ku qanacsanayn.
Qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhintay dad kor u dhaafayo 500 oo qofood oo rayid ah, waxaana ku dhaawacmay dad intaasi ka badan. Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.